Garyaqaan Maxamuud Cabdi Cabdilaahi oo bartay cilmiga sharciga, islamarkaasina shahaadadiisa masterta ku diyaariyey sharciyada caalamiga ah, maxay ka qabaan dib u soo noqoshada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga waramay daraasadan uu ku sameeyey sidee u arkaan qaanuunada caalamiga ah dib u soo noqoshada qarannimada Somaliland.
Oo aan ku xaqiijiyay cilmi baadhistaas in, maxaan ku idhahdaye, qaynuunka caalamiga ahi aanu diidanayn qarannimada Somaliland iyo dib ula soo noqoshada qarannimada ay kala soo noqotay Soomaaliya. Kow, marka ugu horeysa waxaa jira sharci la yidhaahdo sharciga aayakatashiga oo Qaramada Midoobay ka soo baxay. Sharcigaas wuxuu sheegayaa bulshooyinka caalamku inay xaq u leeyihiin inay ka tashadaan aayahooda inay ka tashadaan oo ay madax bannaani qaataan oo ay dowladnimadooda iyo aayakatashigooda, maxaan ku idhahdaye, ay u madax bannaanaadaan. Laba, African Unionka sharciga u degsan axdiga ku asaasan yahay ururkaasi, qodobkiisa afraad wuxuu sheegayaa inaan xuduudihii gumaystayaashu dhigeen aan la baabi'in karin. Taasina waxay, maxaan ku idhahdaye, ay in favor u tahay ama ay taageeraysaa qarannimada Somaliland, oo maxaan ku idhahdaye, mar haddii aan xuduuddii la baabi'in karin, Somaliland weli waxay ku taagnaan karaysaa xadkii Soomaaliya iyo Talyaanigu, Soomaaliya iyo Somaliland udhexeeyey ee ay gumaystayaashu dhigeen. Saddex, Somaliland dadkeeda waa la xasuuqay 1980-aadkii. Waxaa xasuuqday dowlad, maxaan ku idhahdayey, ay Soomaaliya hogaaminayso. Ummad ay dowladdeedu ay xasuuqdo oo layso oo, maxaan ku idhahday, dembiye dagaal laga galo, xaq waxay u leeyihiin in, maxaan ku idhahday, maalinkan maanta ay ka baxaan oo ay dowlad gooniya noqdaan oo ay ka madax bannaanaadaan kuwaa xasuuqay. Sababtoo ah mar haddii xasuuq yimi oo dadkaas la xasuuqo, dee walaalnimo dambe ma jirto, wada noolaasho dambe ma jirto, waa laysku godoboobay, waa laysku dhiigoobay. Sidaa daraaddeed qaynuunka caalamiga wuxuu u ogol yahay dadkaa la xasuuqay inay madax bannaanaadaan oo ay dowladnimadooda gaar u haystaan. Sharcigaasna wuxuu caawinayaa qadiyadda madax bannaanida Somaliland, waayo dadka reer Somaliland waa la xasuuqay.
Waxaa kale uu telefishinka uga waramay qaababka iyo shareecda ay Somaliland u mari karto sida u hesho aqoonsi caalami ah oo buuxa.
Waxaa Somaliland ay aqoonsigeeda ay ku heli kartaa inay kow, inay qaynuunka caalamigaa ay marka ugu horeysa doodeeda ku dhisto. Doodeeda waa dood sharciyana, waa dood qaynuunka caalamigaa, ma garanaysaa, la xidhiidha. Waa inay doodeeda ay ku dhistaa qaynuunka caalamigaa. Laba, waa inay caalamiyeysaa kiiskeeda oo bulshada caalamka ay maaragtay inay involved noqdaan oo soo farageliyaan oo laynala eegay inaga Soomaaliya waxaan isku hayno. Taas waa inay ka shaqeysaa. Somaliland waxay kiiskeeda u gudbin karaysaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, waxay u gudbin karaysaa IGAD, waxay u gudbin karaysaa African Unionka, waxay u gudbin karaysaa urur goboleedka la yidhaha ASEAN, ma garanaysaa. Markaas waxyaalahaas, meelahaas oo dhan, waxaas oo dhan waa wax Somaliland doodeeda xoojinaya, u sahlaya meelahay ka geli karto, meelahay, ma garanaysaa, doodeeda ay, ma garanaysaa, ay geyn karto. War Somaliland goona goosta maaha, falaagana maaha. Somaliland 1926-kii Juun 1960-kii ayay xornimadeeda ka qaatay Ingiriis. Ingiriis dee cidle caalanka iyo gobonnimada kuma tuurin, dowlad buu u dhiibay. Dowladdaasi waxa weeyaan ciidan bay lahayd, shaqala rayada bay lahayd, wasaaraday lahayd, golo wasiiray lahayd, ra-iisul wasaaray lahayd, dowlad dhammaystiran bay ahayd. Dowladdaa dhammaystiran ee gobonimadii loo dhiibay ayuunbaa Xamar.